Kulan aragti maqal haboon daawade, halkani waa Dalmar News. Kusoo dhawaada tabinta wararkeena xilligan. Qodobada aad kaga bogan doontaanna waxaa ka mid noqonaya ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee ku sugan jiidaha hore ee dagaalka oo weerar culus ku qaaday saldhigyo huwantu ay ku leeyihiin deegaano ka mid a gobolka Sool, si gaara kuwa kaabiga ku haya magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Wararkii ugu dambeeyey dhaqdhaqaaqa ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland ee halkaas oo mar kale si toosa u bilaabmay iyo guud ahaan gobolka oo martigelinaya xaalada dagaal oo culus ayaan daawada xogtooda kula wadaagaya. Waxaa kaloo aad warkeena ku daawan doontaan qorshaha la dagaalanka kooxaha hubeysan oo mar kale dib loo casriyeynayo, sir culus oo ay bixiyeen qaybo ka mid a saraakiisha hogaaminaysa ciidamada ku sugan jiidaha hore, tallaabooyin ay qaadaysa dowladda Soomaaliya iyo fariimo loo diray madaxda maamul goboleedyada ayaan daawada xogtooda kula wadaagaya. Waxaana dul istaagi doonaa dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey ee ciidamadu ay sameeyeen, guulaha laga gaadhay iyo fariimaha ay hawada u soo marinayaan dadka Soomaaliyeed. Soo dhawaada saaxiibayaal, qodobada iyo kuwa kale ee soo kordha ayaad halkan kaga bogan doontaa. Dalmar ku biir oo channelka subscribe dhe, fura gambaleelka, like saar muuqaalada, share gareey oo gaarsi daawadayaal kale. Waad ku mahadsantahay inaad ka mid tahay saaxiibada iyo akhyaarta joogtada halkaan ugu xidhan ee hayloobin daawade aragtidaada iyo fikradaha kala duwan ee aad qabtay inaad nagula wadaagta qaybta aragti wadaagga faallooyinka hoose ee markaasi commentiga. Aynu ku bilownay daawadayaal, qaybo ka mid a deegaanada gobolka Sool, si gaara kuwa kaabiga dhinaca waqooyi kaga haya magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, ayaa lagu waramaya in ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay weeraro culus ku ekeeyeen, ka gadaal markii la tilmaamay in ciidanku ay dareemeen dhaqdhaqaaqyo gaadmo u eg oo kooxaha huwantu ay qorsheynayaan. Wararka halkaasi laga helaya ayaa tilmaamaya in si toosa loo maqlay dhawaqa rasaas xidhiidh ah oo ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay u isticmaaleen kuwa huwanta, waxaana la tilmaamay in durba dhaqdhaqaaq ciidan oo culus inuu halkaasi ka bilaabmay. Ciidamada Somaliland ee saldhigan weerarka ku qaaday islamarkaana qorsheeye ayaa la tilmaamay in ay heleen xooga soo gaadhay markii hore, kuwaasoo tabinayay in dhaqdhaqaaqyada huwantu ay isku dayayeen in si gaadmaa ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay ugu weeraraan fadhiisimadooda, arrinkaas oo lagu tilmaamay inay tahay mid laga baaraandegay islamarkaana inta badan xogtiisa la hayay. Saraakiisha ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee ku sugan jiidaha hore ee dagaalka ayaa tilmaamay in dhaqdhaqaaqyada huwantu ay ahaayeen kuwo laga dharagsan yahay, sidaa daraaddeedna waxaa sahlanaatay in ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay helaan xogtooda oo dhammaystiran, sida arrinkan lagu tilmaamay. Waxaana sidoo kale la tilmaamay in saraakiisha ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay qaadeen tallaabooyin dharbaaxooyin ku noqday kooxaha huwanta oo marnaba aan filahaynin arrimahani. Saraakiisha ciidamada qaranka ayaa la tilmaamay in dhaqdhaqaaqoodani uu noqday mid cabsi iyo argagax badan ku abuuray huwanta gobolka, waxaana la tilmaamay in tallaabooyinka hadda ay qaadayaan noqonayaan kuwo aad looga fiirsanayo, maadaama cabsida hadda haysata ay tahay mid aad u badan. Wararkii ugu dambeeyey ee soo gaadhayay shabakadeena wararka ee Dalmar News ayaa waxa ay tilmaamayaan in dhaqdhaqaaqyada ciidamada Somaliland ee aagaga dhinaca waqooyi ee magaalada Laascaanood in sare loo qaaday, islamarkaana xaaladdu ay aad u adag tahay. Waxaana muuqanaya in guulays dabajooga ciidamadu ay gaadhayaan muddooyinkan iyo saacadihii ugu dambeeyey. Ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa tallaabooyinka ay qaadeen waxaa lagu tilmaamay inay yihiin tallaabooyin geesinimo leh, waxaana la tilmaamay in guulaha ay soo hoyiyeen noqdeen kuwo markaasi cadowga Jamhuuriyadda Somaliland jab culus u geystay. Saraakiisha hogaaminaysa ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa la tilmaamay inay dadaal dheeraada ku bixinayaan sidii qorshayaashoodani ay u hirgeli lahaayeen, waxaana la tilmaamay in guusha ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland hadda keliya ay u dhiman tahay inay la wareegaan magaalooyinka muhiimka ee kooxahani ay ku sugan yihiin. Magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa ah goobta keliya ee ugu badan ciidamada huwantuna ay joogaan, waxaana la tilmaamay in ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay karka u saaran yihiin in dhinaca waqooyi ee magaalada ay la wareegaan islamarkaana gudaha ay u galaan. Saraakiisha horkacaysa ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa tilmaamay in weli ay sugayaan awaamirta taliyayaasha ugu sarreeya ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, balse waxaa la tilmaamay in inta badan ciidamadii huwantu ay iskaga baxeen deegaanada, sidoo kalena ay baneeyeen fadhiisimo badan. Somaliland waxay doonaysaa in mar kale dib ay cagta u mariso deegaano kooxahan ay ku sugan yihiin, sida saldhigii Gooja Cadde, Adhi Caddeeye, Guumaysiya deegaano kale, waxaana bartilmaameedka ugu weyn uu yahay inay soo xidho xuduudaha deegaanadeeda oo ah gaadhsiinta Yoocad oo ah duleedka magaalada Garowe. Dagaal culus oo mar kale ka qarxa magaalada Laascaanood, Somaliland waxa ay u aragtaa inuu yahay mid ka mid a fursadaha iyo jaanisyada waqti xaadirkan ay u baahan tahay, waxaana la tilmaamay in istaraatiijiyadaha qaranka uu wakhtigan diyaarsanaya ay yihiin kuwo si guud usoo gabagabaynaya arrimahani. Somaliland waxay doonaysaa in ay afmeerto guud ahaanba damacyada kooxaha huwanta ah iyo dalabaadkooda arrimaha la xidhiidha, waxaana qaranku uu isu diyaarinayaa in uu ka faa'iidaysto jaanis kasta oo xilligan heli karayo, kaasoo quseeya howlaha dagaalada.
Tallaabooyinka ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somalilan hadda ay qaadayaan ayaa lagu micneeyey inay tahay mid ay ku muujinayaan u diyaargarowga dhaqdhaqaaqyada iyo weerarada geesinimada leh ee dhowaan la qorsheynayo in ciidamadu ay qaadaan. Waxaana Somalilan ay doonaysaa in bilowga arrimahani ay noqdaan kuwo markaasi adag oo arrimahani wax badan ka bedelaya. Somalilan waxay wacad ku martay in dhaqdhaqaaqyada hadda ay muujinaysaa noqon doonaan kuwo wax iska caabintoodu sarreyso, sidoo kalena hadafka iyo ujeedada laga leeyahay uu aada u dare u sarreeyo, oo uu yahay in markaasi dagaalka la xoojiyo, islamarkaana xaaladdu mar kale cirka ay isku sii shareerto. Somalilan waxa ay u diyaargaroobaysaa in ay baabiiso guud ahaanba damaca jiritaanka iyo dhaqdhaqaaqooda deegaanada gobolka Sool iyo kuwa ku hareereysan. Waxaana fariimaha Somalilan ay waqti xaadirkan diraysa intooda ugu badan ee ay ku tilmaamtay inay yihiin kuwa cadowga Jamhuuriyadda Somalilan loogu dareensiinayo in adkeynta qarannimada iyo jiritaanka Jamhuuriyadda Somalilan intuba yihiin kuwo muqadasa, sidaa daraaddeedna aysanba jireen sababo gaar ah oo markani dib loogu noqdo. Dhaqdhaqaaqyada culus ee ka bilaabanaya gobolka Sool, si gaara kuwa kaabiga ku haya magaalada Laasacaanood, waxay abuurayaan in jawigu dagaal mar kale uu isu bedelo. Somalilan ciidamadeeda oo la fasaxaana waxay noqon doontaa gabagabada huwanta iyo maamulka gacan kurimiska ee fadhiga ka dhigtay magaaladaasi. Si kastaba ha ahaatee, khasaarooyin kala duwan oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac ayaa la tilmaamay in uu ka dhashay tallaabada ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somalilan ay ku weerareen saldhigga huwanta. Tiraba afar askari ayaa la tilmaamay in ciidamada huwanta looga dilay, halka toddoba kalena dhaawacyo ay soo gaadheen. Waxaana wararka qaar ay tilmaamayaan in kooxihii huwanta ay iskaga carareen goobtii ay ku sugnaayeen, iyadoo xaaladu ay hadda u muuqato mid degan. Waxaase la sheegay in weli ay jiraan cabsi iyo welwel quseeya in dagaaladu mar kale ay sii ballaadhaan, islamarkaana dhinacyadu foolka fool ay iskaga hor yimaadaan. Weli qaybaha dhexe ee wararka Dalmar ayaad la socotaaye. Markana dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa markan diyaarinaysa qorshayaal culus oo quseeya la dagaalanka kooxaha hubeysan ee waqti xaadirkani. Saraakiisha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ee ku sugan jiidaha hore ee dagaalka ayaa soo diraya fariin ku socota madaxda ugu sarreysa qaranka iyo guud ahaan bulshada Soomaaliyeed oo laga dalbanayo in markaasi dowladdu ay soo dedejiso oo bilowga wejiga labaad ee la dagaalanka, halka shacbiga Soomaaliyeedna si weyn saraakiisha ciidamada ay uga dalbanayaan in ay la shaqeeyaan ciidamadooda, islamarkaana ay qaataan door muhiima oo quseeya nabadgelyada iyo xasiloonida waqti xaadirkani. Tallaabooyin fara badan ayaa la qaadayaa sida la tilmaamay, waxaana dadaal badan lagu bixinaya sidii loogu guuleysan lahaa dhammaystirka kooxaha hubeysan iyo la dagaalankooda. Deegaano iyo degmooyin fara badan oo ka mid ah kuwa koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya ayaa hadda laga xoreeyey kooxaha hubeysan, waxaana muuqanaya in dhaqdhaqaaqyada hadda socda ay yihiin kuwo soo afjaraya waxyaabo badan oo markii hore taagnaa. Saraakiisha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa tilmaamay in dadka Soomaaliyeed looga baahan yahay in ay laba jibaaraan kaalintooda la shaqaynta saraakiisha ciidamada iyo guud ahaanba gudbinta xogaha la xidhiidha kooxaha hubeysan iyo waxyaabahaas. Waxaana la sheegay in dhaqdhaqaaqyadu hadda ay yihiin kuwo isla jaanqaadaya. Guula la taaban kara ayay ciidamadu fuliyeen intii uu socday wejiga koowaad ee dagaalanku. Deegaano fara badan oo farakutiris ahaa markii hore in loo dhowaada ayaa la xoreeyey. Sidoo kalena ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed waxay muujiyeen in wada shaqaynta dadka deegaanka iyo sidoo kale ciidamadu ay noqon doonto mid ka mid a tallaabooyinka ugu mudan ee lagu gaari karo guulaha waqti xaadirkani. Waagaaga daawadaalka ayaan kusoo idleynaya wararkii Dalmare xilligan. Ku biir bogga YouTube-ka oo channelka subscribe, furaga malaalka, like saar muuqaalada, share garee oo gaadhsiiya asxaabta iyo akhyaarta kale. Nabadgeliya, mar kale intaan ku kulmayno wararkan iyo kuwo lamid a.